Magacaaga saddex noogu bilaabo, macalin.
Cabdixamiid Maxamed Macalin Axmed.
Halkee ku dhalatay, macalin?
Isbitaal Banaadir, Muqdisho.
Waayahay, nooga bilow qisadaada, halkee ka soo gashay ciyaaraha?
Ciyaaraha kubadda cagta waxaan ka soo galay anigoo 11 sano, 12 sano jiro dalka Maraykanka. Aan bilaabay ciyaar oo organized ah, marka meeshaan ka bilaabay.
Kadib maxaa ku xigay?
Wallaahi dugsi sare, jaamacad, ilaa sere second divisionka oo Maraykanka. Kadib waxaa waaye waa iskaga fadhiistay.
Goorma bilowday inaad hawsha macalinimo aa qabatay?
Waxaan bilaabay markaan banooni ka fadhiistay jaamacadda, markaan dhameeyey 2 sano kadib. Markaasaan bilaabay inaan yani coaching educationka oo waxbarashada tababarka kubadda cagta oo takhasuska aan bilaabay.
Marka cilmigaaga xagga tababarnimo ilaa intuu gaarsiiyey?
Ilaa A license-ka oo Maraykanka, Football Federation United States, ilaa A license-ka aan gaarsiiyey.
Kooxaha la soo shaqeysay Horseed ka hor noo sheeg.
Waxaan la soo shaqeeyey koox la yidhahdo Columbus Crew oo ka dhisan magaala gobolka Ohio oo ka ciyaarta MLS-ta, Major League Soccerka, oo ah horyaalka Maraykanka. Waxaan la soo shaqeeyey DC United, ayadana ka dhisan horyaalka Maraykanka. Koox la yidhahdo Loudoun United oo ayakana ah kooxda labaad ee DC ee ka dhisan horyaalka labaad ee dalka Maraykanka.
Waayahay, marka Soomaaliya markaa imaaneysay waxaa ku imaaday inaa tababaraysa. Marka qorshahaadii Soomaaliya, safarkaaga bal inoo sharax sidoo ahaa.
Waxaan u imid runtii waxaan isla soo hadalnay xubno ka mid ah xiriirka kubadda cagta oo aan ka wada hadlaynay in aan kusoo biiro macallimiinta xiriirka. Marka qorshe waxaa soo baxay inaan tababaro under 17ka ilaa under 20ga. Runtii markaasna waxaan u arkay chance fiican oo yahay inaan dhulkayga hooyo kusoo laabto oo wixii intii yareedaan soo bartay aan uga faa'iideeyey. Marka taasaan ku imid.
Bal ka waran marka intee gaarsiisay arrintaas oo qaranka, kadibna siduu qorshahaadii hore isku bedelay oo kadib aa ugu soo biirtay kooxda Horseed?
Markii aan safarkii under 20ga u wadnay Tanzania ka soo laabanay, fikrad waxaa igu dhalatay in macnaha markaa macallin oo yaroo hadda oo macnaha soo baxaya tahay oo shaqadii u caaboon, waana iska taqaanaa qaran markaad tababaraysid, yani waqti badanaa waxa u dhexeeyo tartamada iyo marka mar anoo markaan ka soo laabtay waxay igu dhalatay fikrad inaan horyaalka Soomaaliya macallin ka noqdo oo kooxaha mid ka mid ah qabto. Alxamdulilah, markaasaan Horseed u imid.
Maxaa ku dooratay kooxda Horseed?
Wallaahi kulankii aan la qaatay guddoomiyaha kooxda koowaad kadib waa aad iyo aad aan ugu qancay, sababtoo ah aragtidan lahay aniga iyo ujeeddadan lahay iyo fikirka asaga oo lahay iyo aragtidoo lahay aa ismid noqotay, isku mid noqotay. Horseed oo ah koox weyn, kooxda kooxaha ka mid ah kooxda ugu waaweyn, ugu taariikhda fiican. Marka wallaahi si fudud ay ku dhacday, alxamdulilah.
Bilaabashadaada hore shaqada kooxda Horseed bilowgeeda hore sidee ahayd? Maxaa isbedelay markaa kooxda kusoo biirtay?
Wallaahi markaan bilaabeynay mar walba waa ogaa, dadka dhanna waa ogaayeen Horseed ciyaartooy kuma yareen, ciyaartooy fiican ay haysatay, koox lasoo dhisay ahayd. Macallimiintii aniga iga horreeyey si fiican kooxda usoo dhisan, gaar ahaan haddaan aan xuso macallin Cabdijohn oo runtii 2 sano kooxdan si fiican usoo dhisay. Marka meel fiicanaan kasii qabtay uun shaqadii ay soo bilaabeen aan yani oo dhammaystir markaas joogtay aan meel fiican kasoo qabtay, alxamdulilah, ilahayna waa noo fududay.
Oo caqabadaha oo qaabka horyaalka u socday iyo nidaamka oo adiga aa wajahda ma jiraan oo shaqada kooxda Horseed haysa?
Wallahi niyahow, waxyaabo badan waxaa jira oo macnaha horyaalka mar walbo aa is leedahay, yani mar walbo improvement waa loo baahan yahay. Marka waana waxyaabo iska macnaha waqti markay waqti kasoo wareego hadduu Ilaah yidhaahdo oo yani laga bixi doono. Laakiin runtii maasha Allah, maanta kubadda cagta Soomaaliya meel fiican ay maray, alxamdulilah. Meesha ka imaatay iyo maanta meesha maraysa isma laha.
Yacni isla seasonkaada koowaad ayaa kooxda keentay meesha ugu dambeysa horyaalka looga tartamo. Marka qorshahaada muku jiray mise qorshe dheer ayaa ka fikiraysay oo tani waxay ku noqotay wax nasiibkaaga ku gaar?
Wallahi tan runtii qorshaheena qorshe dheer oo ahay oo ilaa 3 sano gaarayo. Tanna alxamdulilah nasiibkeena oo ahay, shaqada aan qabanana way ahayd. Marka waa arrin oo macnaha ma ahan inaan markaa imid aan iri sanadkan ilaa waxaan tegaynaa meesha ugu dambeyso, laakiin shaqadii aan qabanay iyaana saacid.
Hadda Horseed muddo 40 sana lagu qiyaasaa inay horyaal la'aan tahay. Marka ka waran waxaa inaad taariikhdaasi aa kooxda ku hogaamisay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi taariikh weyn waay. Runtii waxyaabaha oo waxaa ka mid ahayd markii kow aan imaado kooxdan ka wada hadalnay, taageerayaasha Horseed waa badan yihiin, meel walbay joogaan. Markii laga hadlo waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, kulli baahida waa haysaa oo mar walbo yani kooxda waxaa la leeyahay kooxdan gormee koob qaadi doontaa. Marka runtii aniga ahaantayda farxada ii tahay maanta inaan soo dhaweyno oo maantay riyadii taageerayaasha Horseed ay haysteen aan maanta albaabka u taagannahay. Hadduu Ilaah yidhahdana ama maanta ahaato ama beri ahaato, insha Allah riyadaas u rumaynana.
Wax ku cusub ayaa jiro oo sidoo kale ah taariikh qormaysa horyaalka hadda socda. Nambarka taageerayaasha, sidee taageerayaasha idiin saameeyaan marka ay garoonka buuxa oo buuxo, siduu ku saameeyaan?
Wallahi mudday mar hore waxaan iri, hadda ka hore waxaan iri, haddii kubad fiican la ciyaaro taageerayaasha way imaanayaan. Dadkeena kubadda cagta way jecel yihiin, taageerayaasha Soomaalida kubadda cagta way jecel yihiin. Mar walbo waxaa caddeyn ku ah siday u taageeraan kooxaha ka dhisan adduunka. Mar walba shaashadda uga daawadaan ciyaarahooda, xamaasadda ay ku daawadaan. Marka banooni fiican haddaa ciyaarta taageerayaasha way imaanayaan. Marka alxamdulilah hadda waxaa u malaysaa in dadkii ay ku qancayaan kubadda yani aan dheelayno iyo xamaasadda oo garoonka. Taasaana keentay in aan 65,000 oo taageere ay imaadaan ciyaarteena ugu dambeysa MCC aan la dheelin. Marka taasna waxaan u malaynaya waxay caddeen u tahay koox walbo inay tusaale ka qaato haddii kubad fiican la ciyaaro dadka waa imaanayaan.
Falsafadahaada garoonka aan ku dhex aragno waxaa ka mid ah inaa aamintid dhalinyarada daayarta. Marka ka war aragtidaada ku saabsan in lasoo promote gareeyo ciyaaryahanada daayarta.
Mar walbo ama koox ha ahaato ama qaran ha ahaado ama ciyaartooyda da'yarta mar walbo yani mustaqbalka ah. Marka waa mar walbo marka yani ka sii yar yihiin haddii awoodda ay leeyihiin inaad aamintid, sababtoo ah aaminitaankaas kalsooni oo siinaa, kalsoonidaasna waxay siinaysaa horumar. Garoonkana way ka muuqanayaan. Marka anaga keliyana ma anfacayaan, waddankana ma anfacayaan dhalinyarada.
MCC la ciyaaraysan ciyaarta kama dambaysta, maxaa ka aaminsan tahay?
Ciyaar run ahaantii ciyaar weyn waaye labada kooxood oo waxaan leeyahay hadda horyaalka ugu sarreysay oo markii ugu dambeeyey dheeleen ciyaar barbardhac ku dhammaatay. Marka anaka ma sugayno ciyaar fudud, ciyaar fudud ma sugayno. Waa ognahay MCC baahida anakana hayso haysaa, koobka way rabaan inay qaadaan. Marka waxaan leeyahay runtii taageerayaasha ciyaar oo xamaasad la inay noqon doonto oo taageerayaasha ciyaartaas ku raaxaysan doonaan. Annagana alxamdulilah waa ku qanacsannahay waana ku faraxsannahay.
Fursad aad kaga fiicantihi kooxda MCC adiga aa ogtahay markaa?
Wallaahi runtii ma dhihi karo taas. Waa koox fiican oo horyaalka haysta waay. Haddii la yidhaahdo yaa fiican in hadda waxaan is leeyahay nimanka mar walba koobka oo haysta awood sareeyo. Marka anaka mar walba waxaan nahay nimanka oo ayaka challenge garaynayo, laakiin waxaan rabna fikirkaan bedelno waa taas. Marka hadda haddii la yidhahdo MCC koobka ay ka haysto.
Meelo ay ku fiican yihiin ma jiraan oo isleedahay meelahaas ay kooxda ku fiican tahay?
Wallaahi, dabcan waa ciyaartooy fiican haystaan. MCC waa koox oo ciyaartooy fiican haysato, ciyaartooy qaran. Sababtay u qaadeen koobkana ma ahan wax oo maana oo ma ahan kedis ah, waa wax oo ciyaartooydooda iyo awooddooda u geysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan ciyaar fiican oo taageerayaasha ku qancaan soo bandhigno hadduu Ilaah yidhahdo.